Horta aniga I'm not gay, khaniisi wax u dhow ma ihi.
Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay Ashraf oo barta TikTok-ga caan ka ahaa kuna eedeeyay falal la xiriira dhaqan xumo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaal, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay warar hoose oo soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in xalay la xiray Ashraf oo ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha barta TikTok-ga, islamarkaana caan ka ahaa baraha bulshada. Ashraf ayaa barta TikTok-ga iyo sidoo kaleeto barta aaladda Facebook caan ka ahaa, isagoo muuqaalo kala duwan halkaasi ku baahin jiray. Ashraf ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wareysiyo kala duwan oo bixiyey waxa uu ku sheegay in uu maalintii uu qarash gareeyo lacag kor u dhaafayso $1000, isagoo dhaleeceeno kala duwan kala kulmaya bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana bulshadu ay sheegeen in Muqdisho qof ku nool uusan bixi karin halahaasi lacaga. Heednada kala duwan ee ka dhalatay arrinta Ashraf ayaa waxa ay keentay in baaritaano kala duwan lagu sameeyo qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaasha aaladda Facebook, islamarkaana muuqaalada kusoo gudbiya ayaa baaritaano ugu dhaqaaqay Ashraf, iyagoo bartiisa TikTok-ga khaasatan qaybta repostiga baaritaano ku bilaabay. Waxa ay soo ogaadeen in muuqaalo dad ajaanib ah oo khaniisiin ah uu Ashraf uu repostiga dhowr jeer ku celceliyey, sida ay tilmaameen qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaasha aaladda Facebook, islamarkaana halkaasi ku baahiyey. Ashraf ayaa muuqaaladaasi xiray, gebi ahaantoodana bareefad geliyey kadib baaritaano kala duwan oo lagu bilaabay barihiisa TikTok-ga. Waxa uuna xiray dhammaan muuqaaladii uu repostiga uu ku sameeyey Ashraf, taas oo shaki kaleeto oo hor le gelisay dhalinyarada. Hadalheennadii kala duwanaa kadib, laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Ashraf baaritaan kula dhaqaaqay kadib markii gacanta lagu soo dhigay. Booliska ayaana waxa ay sheegeen in Ashraf lagu helay arrimo la xiriira dhaqan xumo. Qoraal lagu baahiyey barta booliska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaana waxaa lagu yiri sidatan: Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo xiray eedeysane Ashraf Cali Nuur Sahal, 24 sano jir ah, kuna eedeysan anshax xumo. Ciidamada booliska Soomaaliya waxa ay u taagan yihiin fal kasta oo wax u dhibaya dhaqankeena suuban iyo diinteena sharafta leh, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliya oo Ashraf ku eedeeyey inuu ku kacay falal dhaqan xumo ah. Laakiin lifaaqa hoose midda daba taala ayaa shaki kaleeto oo hor lasii gelinaysa kiiska Ashraf oo ay ku eedeynayeen bulshada, maadaama booliska lifaaqa labaad ay ku qoreen in ciidanka booliska Soomaaliya ay u taagan yihiin fal kasta oo wax u dhimaya dhaqankeena suuban iyo sidoo kaleeta diinteena sharafta leh. Taas ayaana waxa ay su-aalo badan ay gelinayaan bulshada, iyagoo sidoo kaleeto ay qaarkood sheegayaan inay soo baxeen caddeemadii iyo tuhmadii ay ka qabeen wiilkani lagu magacaabo Ashraf, kaas oo magaciisa saxda ah uu yahay Maxamuud Cali Nuur Sahal, sida xogaha ay tilmaamayaan. Daawadayaal, haddii aad soo gaarteen dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin.